Because waxaan ogahay Soomaaliya waxay ku qortay inay loo haddii markay meesha qabsan doonaan, waxa waa loo soo dhiibay, waxana way qoran yihiin. Ninka maanta ka hadla ee islaamada dalka jecel maxaa loo xidhayaa? Eg, systematically gaari maaya marka hore ragga waaweyn, laakiin rag baa la xidhay. Inta yaryar ee wax dhaqaaqa saas ota la yareynaya oo been loo samaynaya. Waa inaad fahantaa in wixii maha habeenkiina ma dhacayse, waa systematic wey. Dad baa waddanka la keenay oo inaka ah oo la soo tababaray oo inoo shaqaynaya oo lagu leeyahay waa reerihii, waa tolkii weyna daaya, mabda' kaluu wataa. Marka aan waxaan leeyahay wax ku eg inaynu ku fahanno weeye waxa nagu socdaa si aan u ogaano dalkeena u difaacano. Ilaan wixii gurigiinnii buu yaallaa. Waa dad kan iminka askarigee soo xidhaya ninka mujaahidka miyuu isweydiin karaynaan waryaha war waa maxay? Waa ninkaa mujaahid weyna dee ninka faraha ka qaada. Anigay xaq u tahay ninka askariga inuu difaaco ninkaas difaaco xagga danaha ka yimaadaan. Laakiin maxaa arrintii dhacday? Raggii waa laga takhallusay, raggii wax qaban lahaa waa la wadeeriyey, shaqada laga wadeeriyey, ragkaa meesha la wada keenay. Wax badan baa jira oo dadka qarsoon oo dadka loo sheegay. Isbeddelka hamoodina isbeddel malayacni. Raggana waxaa loo soo dhiibay inaad dhulka dhanba, waddanka dhanba shisheeye loo dhiibo. Aqoontaa may u leeyihiin? Markase lacag ma hayaan, wax ma haystaan, waxay lacagta keenayaan ee waddanka ku maamulayaan? Dadkoogiina ma jecla. Waddani waxay nagu ololeeyihiin waynu garanayn. Warqadii laga buuxiyey la geeyey ICG la geeyey, la yidhi Muuse Kaahin iyo Muuse iyo iyana Kaahin waxay galeen dad bay xasuuqeen. Maxkamaddaan joognay, waynu la soconnay ayaa ahaayeen kuwan aanana la joogay maanta maamulaya ku markhaati furayay. Su'aalkaa la weydiiyey markaa maxkamaddii waxaa lagu yidhi Somaliland may ka tallowdaa? La yidhi borderkayga waa maya. Waxaa yidhi ka baxa meesha. Haddana waxaa la socon doona waan la soconnaa, waxba anigu nima sheegno. War dalkiina han difaacano. Anugu ninna waxna ma siiyo. Fahamkaa loo baahan yahay. Anugu intaad kaalayo qofka doontid shaqada reerkaaga o dhan soo kaxeeyo, shaqada wada sii. I don't give a damn about that. Qofkaa doontid keen meesha tagey soo gura macal reemiyiga kale wada shaqada wada sii. Ani shaqadeeda maaha ani waxaas. Waa dalkan ma difaacaya, waa dhulkan iyo gaashaanka haysan, waa dhulkan weyn, meel kale ma haysano. Mar bay nagu dhacay genocide. Adduunka yaa yidhi genocide baa laga aamusa oo la beeniya oo la qariya? Haddaa la qariyo ku kala dhacaya, because kii hore kii aan ka aamusay ku ka daran baa la samayn doonaa. Marka inaan dadkeena difaacayna wey. Meeshan maasha Allah waxa laga hadlaa waxa weeye difaac, kama sheekeeno politica. Anu ma maanta waddanay wax isku haystaan iyo Kulmiye, I don't give a damn, shaqadaaga maaha. Waxa weeye waa dirty clothes-koogii bay meeranayaan. Aniga shaqadeeda maaha kay rabanayaan. Laakiin waxaa arkaynaa baarlamaanka la leeyahay waxay isku biirinayaan 5 years, lacag baa loo ururinaya, lacag baa la siinaya. Waxaasoo dhan mayna khalad ahayn. Eeg, dalkiina baabina maaha, laakiin waa loo soo wareego, meel baa inaga soo galay. Khaliif baa inagu dul shaqaysanayo, waxba naga gaadhay. Maanta waa arkaysaa halkay xamarinayaan. Waxaa la odhan doonaa may ogeyn Waddani, may ogeyn wuxuu sameynayay.
Cali Caliyow, aan kaa dhex galeen xildhibaanada sheegaysa shalay.
Calow, khaliifku muxuu ahaa? Halkaa ku celi bal.
Xildhibaanka yar ee case Tontono muxuu yidhi? SNMT iyo mujaahidiintii iyo malaayacnihii iyo lafihii la sitay way dhammaatay sheekadooda. Shalay buu interviewga ku yidhi.
Wakaa inaad kallow.
Kalaayo, horta ma ogtihiin horta baarlamaankeenna ma ogtihiin dad kale u shaqeeya inay ku dhex jiraan oo aad soo doorateen ood qabiil iyo reer aad ku keenteen?
Horta inaad ninkaa horta soo in la dila maaha ninkaa dadka.
Horta war ma ka haysaa oo dowlado kaleba ay u shaqeeyaanba?
Misootan ku leenahay maha seero ku leenahay magacii waxay sidataa Ingiriisiga waxa ku
Waanu ognahay waxaasoo dhan, waanu la soconnaa annagu, laakiin waabay ka dhammaatay sooma? Way iska tegayaan kuwaasi.
laakiin dhiba maya, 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 listen to me, listen to me.
Horta waa runtaa, wallahi way jirtaa arrintaas. Aniga xildhibaan wallahi matala been ii sheegi maayo oo bariga laga soo doortay. Bariga laga soo doortay maalintii xilka uu helay ama loo dhaariyey weli kuma noqon ilaa hadda, up to now bariga kuma noqon, mana tegin. Yacniga waxaan ogaaday markaan baaritaan sameeyey, waxaan ogaaday in xildhibaanada qaar ay ummad kale meesha keentay, keensatayba kaambeyngii.
Cali u daaye, Cali u daaye, wasiirka u daaye.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Maya, wuu fiican yahay wejigay dhegeyso. Anigu waxaan garanayaa, eeg, dhegeysta, markaan hadlayo anigu nina ma caayo.
Ku soco calow, ku soco.
Iminka example oo kale, shan nin baan garanaya anigu oo dhukankan joogna ka tegayo, tagaasiley bay ahaayeen. Never be in professional amba political dhulkay joogaan ka soo faa'iiday. Ajiisa uma diraya dee pilot ka dhigi maayo oo ama dhigi maayo, safar ka dhigi maayo.
Ayaa maanta baarlamentariga fadhiya. Waxaan ogahay inaana wax allaalo waxba qabanba. Ma caayayo anigu. Laakiin waxaan sheegaya waxa weeye daamajka gaarsiin doonaan Somaliland ayaa yaani iga sii daran. Lacag qaato way dhoofaan, lacag qaata way dhoofaan. Dalkii dhannaa inaa maanta la difaaco ay ka difaacaan shisheeyaha ku soo duulayo ay habeen keliya kama hadal. Kuwa ku jira waxay ka shaqeynayaan, waxay la shaqeeyaan, ma garanaysaa, ii sheeg, shisheeyaha iyo cadaawada shaqeeyaan. Waa arkaysa xaalad tolo Xamud wuxuu ka shaqeynaya. Xamud dad garanaysaan dee maanta mayna hadasheen, aqoonna ma lihin.
Oo maanta si wacan buuba u hadlaya Cali.
Ilaahay eeg, dhegeysta.
Maanta wuu istaafraacinaya.
Marka la rabo dadka inaa la dejiyo, hoostana waa laga cunaya, waa jiilkaa ku qaninaya, ma garanaysaa, raba markay rabaanna. Eeg iminka waxbaa jiraan iminka anugu maqlay oo leeyahay xaggan waxaa soo wadaa odaygii wabar baa la soo wada. Anu ma jeceliy dee galbeed wax ka dhacan. Ragga waa wada tol wey, waa wada xadaarad bay weydiin, waa sharaf bay leeyihiin. Yaa wada? Inkastoon maqlay Etoobiya way ka jidaa, yaan maqlay in xaggan wax laga soo duuliyey, laakiin Jabuuti moodaayay in wax soo wado. Maxay ku keentay inay Somaliland ay daawato dalaga Jabuuti baa xumaan adig ka wada waddankaaga? Maxay uga hadlaayihiin iminka saaro aduu malaha waddankii ma tigi, anugu dhooman ka yimid. Wallaahi say ugu buuxaan dhalinyarta u shaqeeya sirdoonka Jabuuti oo weliba reerka oo weliba dee u shaqeeya meesha fadhiya, indhahayaan ku arkay, boqollo baan ka tirnay. Baxamushilay ku leeyihin waddan ku leeyihiin. Marka inagu kama hadlayna wax.
Dowladda cusub ma oga miya mise ayagaa raalli ka ayaa macna saasaad ma leedahay mise?
What do you mean raalima ka bacso? Haddeer waxaad ka hadlaysay markaad tidhi Muuse, waxaad tidhi dan qaran baa lagu diiday. Cirana ma dan qaran buu u tegay markaa ay ugu tegayaan baalkii mise dan inuu qaranka dudumiyo?
Maya, eeg, madaxweynaha tegitaankiisa iska daa. Waxaan ku idhi sirdoonkan aad leedahay waa Jabuuti.
De waan ku weydiinaya
Ma dowladdu ma og tahay oo dee ma ka war haysaayo dareenkaa ma ku jiraa? Ilan de annaga laftigana waxaanu leenahay sirdoon qaran, ma ogta?
waa soo waar miyaa la socon waddanka? Miyaa la socon? Miyaa la baabiin aanaydi? Yaa la keenay meeshii? Haddaad ogtahay aanayga, haddaad la socota, annaga la soconna weydii. Dadkii wax qabanaya waa la wada eriyey. Mustafa maxaa lagu cunay? Inaan iska murno maaha hadeeda. Haddaad aqoon u lahayn national security waddanka waa dhibaato. Anu nina kama rabo, laakiin dadkii qualifiedka ee waddankooga rabay inay difaacaan wax baan qabanayay hawada lagu cunay. Eeg, hamoodina ictisaam inay wax easy tahay. Shirdoon bay iyagu inay laftoodu leeyihiin. Maalin tole waan uga sheekeeyey seero dadka meesha jooga. Inama waxaa la kulmay waddankan xagga nooga yimid oo raggan ictisaam la shaqayn jiray. Afkooga aanay iga yidhaahdeen inta waxa la sugayaan inta dhimanayaan dadkan dhagaha googo'ay iyo lugaha googo'ay iyo odayaashan magala islamta marka dhamaadaan baa waddanka waa la celinaya. Saas baa yaa loogu sheekeeyay Hargeysa gudaheega. Anuma aniga ma waa rag jiran oo jira oo maanta nool oon wax u sheegnay annagu oonaan mayo saaba waxu jiraan ka waddankiini ay tooseen kuley saa waxba nooma sheeginba. War annuga qurbaha waanu garanayna wuxuu ka dhigan yahay, waddankana waan garanaa wuxuu ka dhigan yahay. Dalkaan difaacano waa ma la leeyahay. Alele saaro haddaad Arab tahayna soo dadka Arabka ka wada shaqaaleysi. Anoo gabadha Arabka oo dhan ha shaqeeyaan, meesha la wareegaanba ha maamulaan. Aniga waxba igama gelin, laakiin dalka ma difaacaysa? Haa, waa difaacay, waan ku ogolahay. Inaan laga dhigin dadku reer Somaliland qabiil iskuma haystaan. Ininka badanka buunbuunay dadkiina qurbaha jooga, because islaaqankii siyaasiga ayaad qaadanaysaan, aaminaysaan. Inagu inaan waxaa ka hor nimaadna weeye. Waad arkaysaan shalay tole wuxuu ka hadlayey oday, waxa arkayey oday, waan arkayey suldaanaa tag inuu suldaan ahaayo ka hadlayey markay Muuse wada kulmeen ka hayay, wada kulmeen bahalkii iyo Kaahin. Wuxuu lahaa reerkaa ayaa laga qabto oo reer cadaawi u galay. Anu waa marnaxay, war odaygu mu waalan yahay? Haddana waa suldaanbaa lagu sheegaya, sacabkaa loo tumaya. Hamoodina suldaanana caayan ee dhegaysta ragga siyaasiyiinta koodhe waa dad publiga, qof qof ma xigo, waa la caayi karaa, waa laga sheegi karaa, wax baa laga odhan karaa. Waxay noqotay odayaashan kuwan kale afkooga iyaga baabinaya, afkooga weeye wax baabinaya.
Calow, raalli how, su'aal inaad iga jawaab.
Siyaasad bay dhex galeen, soo maaha?
Nimanka niman la yidhaahdo Alixtisaam, ma maqasho Alixtisaam?
Haa.
Waddanka inay awood ku yeesheen ma ka war haysaa?
De waataan ka sheekeynaya, haa, aad bay leeyihin shirdoon bay leeyihiin laftoodu, shirdoon bay iyagu laftoodu leeyihiin.
Oo ku soco marka. Wakaa ku soco.
Anuu Mustafa uu ii sheegay markuu meesha soo qabsaday shirdoonka waxaan ka shaqayn karana igu yidhi baashi ictisaam waa very sophisticated baa lagu leeyahay. Marka aniga how meesha dad waxbaa jira. Weli ma aragtan oday reer Somaliland oo sheekha Ku doono ha noqdee, waddanka difaacaya ama waddan ka hadlaya ma jiro. Waa silent wey. Meesha ku jira waxba laga haya, ma hadli karo.
War calow, annagu dee wadaadadeennu ma dhex cararaan siyaasaddan iyo warmaad Ilaahay garanayniyo. Ma waxaad doonaysaa sida Sheekh Umar iyo Sheekh Faarax iyo Sheekh Hebel iyo inay qaaraan guraan? Wadaadadeennu waxaa ma yaqaanaan niyahu anyway, ma galaan siyaasadaha.
Seer seerow, adoo raalli ah u kaadi, way dhex cararaan.
Laa ilaaha illa.
Ictisaam ha difaacin, Ictisaam waa tuuge.
Ma ijeeyo, inaga hubiyo baashi, inaga hubiyo sheekhyadana bal ilaaliyo bilaa calaykum.
Way buuxaan. Ictisaame soo qaba ka kuugu dhow.
War seero miyaad ku biirta? Seero miyaad ku biirta adigu?
Wuu ku jiraa, wuu ku jiraa. Waa dameen ka fahmayn kana eeg, dhegeyso, waan ku raagay, dhegeysta. Arrimaha sirdoonka hamoodina iminka lafteeda dagaalka weyn noogu weyn iminka.
Jay siiya Jay, markaad calow dhamayso Jay.
Ayda raalliha waa ku dheeraaday. Waxyaalaha kale aan rabo inaan
Warjeeyo, imika daa Twitterka waa nacday malaa.
way u yimaadaay. Waxaan ku idhi arrimaha loo baahan yahay ee kale ee soo socda waxa weeye ee ugu waaweyn waa dhaqaalihii iyo lacagtii iyo dadkii dhulkoogii lagu qabsado. Arrimahan waa arrimo aad waaweyn oo u baahan dadka la fahansiiyo. Dhulkiina iyo deegaankiina iyo wixiina ha ka ogolaana, dowladdan ha ka ogolaana in wax nala yimaadaan. Mashruuc walba loo imanaya waxa weeye wax daba socda, wax aad u weyn oo khatara saa ula socda. Waa naga baxay, wasalaamu calaykum.
Jay soo dhow.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Warseero, Twitterka waa kuma badni, waan ka hadla. Habeen dhaweyd baan Malool Space ka hadlayo, markaan soo galay bay huwantii wada yaaceen meesha. Marka waa ka hadlaa badanaa, laakiin TikTokan hadda u badanahay. Bal waxaan isleenahay dhallinyaradan aafowday ee reer Somaliland u caqli celiya, ee iyagii isku mashquulsan, iyadii weerar waddankii lagu soo yahay, iyaga maaragtay maygag isku qaadanayo, ee qaar mashaariic la soo siiyey ee laga dhex faa'iidaysanayo.
Oo Twitterkana arrimahaasi miyay ka jiraan, Jayo?
Maya, maya, Twitterka ma jiraane, TikTokay u badan yihiin, TikTok.
Ha ha ha, waaran TikTok.
Twitterka qolalku way ku yar yihiin, muxuu ahaa, laakiin sababtaa wey sababtaan anigu TikTokga u imid, bal dhallinyaradan in loo caqli celiyo oo mataqaanaa maskaxda laga xaday, ee qaar mashaariic lagu soo siiyey, ee waddankoodiioo weerar lagu yahay, waxaan loo joogin ka hadlaya, reer iyo wax aan maanta loo fadhiyin ka hadlaya. Marka taa haddaan halkaa kaga tago, arrinka dee qof is-indha tiraya iyo qof kale mooyaane, Ictisaam waddanka way joogaan, waana caqabadda ugu weyn. Dowladdanna iyagaa ku leh hadda maanta xoogga ugu weyn iyagaa ku leh. Horta nimankaasi waa shayaadiin, ama waddankeenna ha joogaan ama qolada Nairobi fadhida ha noqdee, waa shayaadiin dadka loo soo diray. Maqli maysid carwa kaase maqal soo waddanka hadda laguma soo duulin, hal Ictisaam oo hadlayo maqli maysid maalinka Somaliland lagu soo duulo. Somaliland iyadu maalinka ay difaac gasho ama weerar qaado, kulli waxay ka soo wada baxayaan muska. Markaasay waxay odhanayaan: "Yaa akhwaanulmuslimiin, muslim baynu nahay, dib u noqda." Halkan ay mikrafoonno qaadanayaan. Waa khaa'imiin wey, waa munaafiqiin nimankaasi. Kuwa innaga na dhex joogana caqli ma leh, oo dee shaydaanka Umul yaa ka caqli badiyey, Umul bay u shaqeeyaan. Waxaanaad arkay sidoo dhan ee Somaliland fadhiyo, shaydaanka Umul ee Nairobi fadhiyo iyo Cali Wajiis iyo Kaxamar fadhiyay u shaqeeyaan. Waa dad maaragtay la rarto. Cilmiyaan qabi lahaa hadday iyagu ii keensadaan urur ooy Somaliland ka dhex shaqaystaan oo fikrad iyaga ay wadaan, miciil baan qabi lahaa. Waa caqli xumada, caqli xumada. Mustafaha aad kan daba naxlaysaan, Mustafa Xaaji Nuur oon anu garanayo, personally baan u garanaya hadda, ninka kaasaa number one ka ah. Waa ninka yidhi borderka Somaliland Ingiriis baa sameeyey. Bal waa yahay Mustafow, sheekh baa lagu yidhaaye, bal baasaboorka ina adeer intaad qaadatid, orodoo Jabuuti xadkeed low yacadda dhaaf, orodoo Wajaale dhaaf. Bal ma waxaad aragtay nin dadkiisii uun la tusay? Waa doqonnimada ugu weyn, doqonnimada ugu weyn ee dadkeenna. Siyaasigu waa doqon, oday madax dhaqameedku waa doqon. Kan Cabdiqaadir Jirde la yidhaha, maalin interview baa laga qaaday, waa ninka dhana la yidhaha aqoon-yahanka. Bal doqonnimadiisu wuxuu ku leeyahay: "Soomaali weyn innagu kala maarmi mayno, haa, Soomaali weyn baanu naho." Waryaa kuu dirsaday? Soomaali weyn maxay ku siisaa? Bal caqli xumadaa bal eeg, waa dameero la raranayo. Somaliland halkay ka dhimatay, Cali Global wuxuu sheegaya waa runtii, waa siyaasiyiin saaqidiina, waa saaqidiin. Innaguna halkaynu ka saaqidnay waxaa weeyaan keenna ugu xun yaynu dallacsiinaa. Waa Afrikaanka dee, Afrikaanku reer bay ama ku soo kaxeeyaan Ama kii siyaasadda ku faylgaroobay sida Cabdiraxmaan Ciro, 12 sano wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, duni cirbad muu gelin. Hal sharci, shuruucdii maanta ma dhammaystirna. Baarlamaanka Somaliland shuruucdii iyo xeerarkii ma dhammaystirna. Ordoo la hadlawa kuwaase, kuwan aad leedihiin waa member golaha wakiilada. Hadda Tom Tom baad ka hadlayseen, waa wada agent. Bal la hadla, war maxaad u dhammayn weydeen sharciyadii iyo xeerarkii? Waxay ku odhanayaan excuse bay keensa, 150,000 baa la igu leeyaho dayno. Haa, xageed ka keentay 150,000-ka? Waa tuugo. Marka Afrikaanku caado waxay u leeyihiin kooda saaqida inay dallacsiiyaan. Xaggee u dallacsiin? Baarlamaan inay u dhiibaan, madaxweyne inay ka dhigaan, hadhowna siyaasadda ila meeraysaa lagu jiraa. Haddaan dib ugu soo noqdo, waxa maanta dagaal baa dhacay, waad aragtaan. Horta siyaasaddu way isbedbeddeshaa. Ee Somaliland ma aha siyaasaddu qofkaad jeceshahay ma aha, iyo ma taqaannaa siyaasaddu ma aha xidid baan isla nahay qofka, reer baan isla nahay ma aha. Siyaasaddu waxaa weeyaan waa dan, dantaadu xaggay qabataa. Maanta Somaliland Cabdiraxmaan Ciro sheekuu dadka u dhigayaa, xisbiyadii baan u yeedho, haa, shir baanu gelaynaayoo, hee, maxaa laga shirayaa? Taladii laga yeelan lahaa bariga Sool. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, qoodhaya xarade, ninkaa weyn ee kitaabka loo dhaariyey waddanka maaweeladu dadka ula imanaya, bal eega. War intaasoo la taliyaad haayargaraysatay oo la taliya kuu ah, mid dhaqaalaha ah, mid muxuu ahaa ciidanka ah, mid muxuu ahaa, intaasoo la taliyaad mushahar ku bixisaa. Meeye la taliyaashaadii? De waa niman marduuf qaada wada cunoo guryo ku jiro oo haay ah. Waxay xisbiyada maanta warkay soo saareen waad maqasheen. Madaxweynuhu talo kale aan iskugu imanaynaayo waatuu Shiino lahaa Kulmiye. Weli go'aan lama gaadhin. Go'aanka laga gaadhayo difaaca waddanka maxay tahay? Difaaca waddanka ma go'aan buu u baahan yahay in laga gaadho? Waxay ahayd ninkan Cabdilaahi Deni dagaalkan Baran maanta ka dhacay caga badna kuma sii taagnaan karo. Waxay ahayd in la caawiyo, ciidan loo diro, innagana xaggan aynu kaga dhufanno, aynu halkaa waxa jooga lagu qarramsado. Waayo ma aha dantu, maaha Cabdilaahi Deni baan caawinaynaa. Waxaa weeyaan cadowgaaga saaxiib, cadowgiisa waa saaxiibka, waa dan weeyaan. Marka Cabdilaahi Deni in maanta la caawiyo danteenna yaa nagu kallifaysa, ma aha jacayl aynu Puntland u qabno. Waayo Puntland iyadaa iskhiyaantay oo ma taqaannaa nimankan magafayaasha ee Laascaanood jooga bariga Sool iyadaa isar ahaan u caawin jirtay. Abeesadii ay korinaysay yaa maanta dib u qaniinayso. Laakiin innaga maxaa inoo yaal siyaasad ahaan? Eeg, waa haddii siyaasad lagu shaqaynayo, waxaa weeyaan dhinacanna kaga dhufo, anna dhinacanaan kaga dhufanaya, adigu xaggan ka cuni qabatee, anna xagganaan kaga qabataynaya. Xasan Xumow, adna halkaa jabhad kaga fur, anna xagganaan jabhad kaga fure. Siyaasaddu waa sidaa. Tomorrow markaa innagaa isku imanin waa siyaasad. Laakiin Somaliland siyaasadda waynu ku feelgarownay, waayo waxaynu keensannay saaqidiin, saaqidiin camiil ah oo u shaqeeyo Ismaaciil Cudur Geelle iyo Xasan Xumow iyo waddamo kale u shaqeeyo. Waa camiil, waa shaqaale. Ciro waa shaqaale. Waddankan ma wadi karo, caafimaad ahaan buu wadi karin, karti buu u wadi karin, waa ninkaa iska liitaa, go'aan gaadhi karin. Laakiin qolada Waddani taageer maxay ku odhanayaan? Muudka ha la galo, ha nalaga aamuso. Waayahay, cadowgaagu ma aduu ku sugayaa? Arrin Ingiriis ah waxay tidhaahdaa, "If you want peace, prepare for a war." Haddaad doonaysa nabadgelyo, u diyaargarow dagaal. Somaliland diyaar dagaal ma u tahay? Xaqiiqda marka laga hadlo, waa inaad hubkeeda keensataa, waa inaad rasaasteeda keensataa, waa inaad madaafiicdeeda keensataa, waa inaad technologygeeda keensataa. Dhiigga xitaa waa in la shubaa, shacabka waa in la mobilize gareeya. Mayaynu aragnaa shacab la mobilize garaynayo? Waa maya. Waxaa weye waxay ku odhanayaan siyaasad xumadooda iyo caqli xumadooda iyaga aynu isku eeganna oo hee. War meeshani dawlado waaweyn baa ku jira, sida laydiin sheegayey, dawlado waaweyn baa ku jira. Dagaalkana waxaa la rabaa in Somaliland xididada loo siibo oo la dumiyo. Markaa ma waxaad noqonaysaa xabad sugto? Xabaddaa la sugayaa miya? Cadowgaaga intuu soo koreeyey yaa la sugayaa miya? Waa siyaasad xumadii hore lagu shaqaynayey Ee hadda nimankan taageera ee mataqaanaa ee maran ee taageera Waddani ay odhanayaan aynu sugno intay noo soo qalab qaadanayaan, inta ciidan meesha lagu soo dhurayo, inta ciidan Xamar laga keenayo, intuu Xasan Xumow soo guulaysanayo, intuu ma aragtay wixiga aynu sugno oo hadhow baynu difaaca gelina oo hadhow waa lagu soo weeraray. Adigaa lagu soo weeraray. Adigu intaa maxaad sugaysay? Adigu waa inaad wax weerartaa. Difaaca ugu wanaagsan waa weerar inaad qaadid. Laakiin haddaad weligaa aad tirahay difaac baan ku jiraya, difaac baan ku jiraya, dee waxaa weeyaan marka dambe waa lagu soo jiiraya. Imise jeer baa haddana la soo weeraray intuu Cabdiraxmaan Cirro u yimid? Bal idinku xisaabtama. Nabad buu dirayaa, lacag buu bixinayaa. Eeg, waxaana way is og yihiin. Garaad Kulmiyaa la dirayaa. Waa the same people, waa iyagii unbaa ma aragtay. Way is og yihiin, lacagta unbaa isaga laga guranaya. Waxaa la odhanaya warkii doqonka ahaa maantana haa intaas aynu ka soo qaadinaa, inooga soo qaada ha reer hebelow, haa nabadaan jirin, gogolaan jirin. Waayo qofku waxaa fiican inuu khiyaali ku noolaado, lafihiisana uu runta u sheego. Marka innagu siyaasiyiintiinnu waxay ku nool yihiin khiyaali, runta la isuma sheego. Waa waxa hadda Puntland haysato. Puntland isir bay ku shaqayn jirtay, isirnimadii maanta meeday, way ku soo noqotay. Xasan Sheekh Turkiga wuxuu weydiistay markuu yimid Erdogan, oilka aad la soo bixaysid $6 billion isiisii dayn ah. Turkiga waxay ku yidhaahdeen 6 billion ma hayno, waxaanu ku siinaynaa $400 milyan, laakiin shuruud baanu kugu xidhinnaa. Baarlamaanka Soomaaliya failed state waxaa naloo geliyey inaan resourceka Soomaaliya dhicino. Baarlamaanka waa inaad arrinkan ka ansixisaa heshiiskan aynu gaadhnay. Ta kalena waa inaad la heshiisaa muxuu ahaa nimankan kaa soo horjeedo. Waa shuruudahay Turkiga ku xidheen. Waa tan hadda la maanta Xasan Xumow la baafinaya, la leeyahay Germany buu dhakhtar ku jiraa, marna ay dadka qaar leeyihiin fasax buu South Asia isagii reerkiisa u aaday. Waa la la'yahay. Innagu labadii dhukurnaayaynu dirnay, Khadar iyo madaxweynihii la arkin Jaamac Gabuush, hadalkooda mayaad maqasheen? Waxaanu maqlaynay Axaddii bay Washington ka soo degeen, hadallo kalaynu maqlaynaa meel kaley jiraan. Ma dawlad waxaan arkay dadka shacabkeeda aan waxba u sheegin oo mataqaanaa tuugnimo ku shaqaynayso, tuugnimo, dawlad tuugnimo ku shaqaynayso oo shacabkeeda waxba u sheegin oo wasiiradeedii dhannaayee baxay aana hadal laga hayn, oo markii laga hadlay safaaraddii uu mataqaanaa Washington uu yidhi nimankii weli ma hayo. Bal idinku arrinkaa bal ka jawaaba. Markaa Somaliland dee shacabkeeda waa tan aan u sheegno, waa inay isku tashadaan, waayo dagaalka halkan ka socda waxaa weeyaan dawlado waaweyn baa ku jira, ciidamaha meeshan lagu soo gurayaa, argagixisaa la keenay, Buuhoodlaa la keenay, waxaa la keenay dhinacan kalaa la keenay, bariga Togdheer baa la keenay. Waxaa la rabaa in weerar lagu qaado. Arrinkaasi intaanu hirgelin, arrinka Deni uu sameeyey maanta waa arrinuu ku dhiiraday. Anigu credit baaban ku sameeyaaba, inkastoo oonan uu caga badna ku sii taagnaanayn, anigu credit baan ku siiyaa, waayo wuu ka hortegey, cadowgiisuu ka hortegey. Biyo intaanay ku soo gaarin yaa la iska moosaa baa la yidhi. Innagu laakiin ma biyaynu moosina? Waa maya. Cabdiraxmaan Cirro halkaasuu fadhiyaayo, waa khaa'inkaas, khaa'in weeyaan, dadkiisa iyo dalkiisa khiyaamay, hoostuu kala socdaa isagaa leh anaa halkanan sii kala furfurayaayo kuwanaan maaweeline, idinkuna xaggaa soo wada shirka oo war waan ognahay. Dadka yaan been loo sheegin, dadka yaan la jah wareerin, annagu xaqiiqda waxay tahaan ognahay. Waayo Somaliland hadday arrinkan ay dhab ka tahay, mar horaan nimankan lagu kicin lahay oo dagaal lagu qaadi lahaa. Idinkuna waxaad ku xisaabtamaysaan oday baa jooga iyo odayga dilaal iyo milaalka ah, adigaba kuma oga. Waa oday calooshiisa u shaqaystaa oo qol ku jira oo marduufkiisa qaadka cunayo. Maba ogaba reerka aad sheegaysaan iyo waxaan maba ogaba odayaashan. Marka Somaliland in maanta laga hadla may ahayn xisbi xisbi iyo doorasho iyo bal Ilaah baan idinku dhaarshaye, xisbiga la soo doortay 7 bilood uu joogay ay ku leeyihiin madaxweynaha isa soo sharaxaya teeramka dambana. War haddaa la soo doortee waa maxay doorashadan laga hadlayo? Arrinkaasi waxaa weeyaan waynu socon weynay, soo maaha, aynu orodno. Hadduuba intan maamuli kari laayahaye, 5 sanoo dambe muxuu ku gaari? Ninkan kiniinka qaata, odaygan kiniinka qaatee hurdada ku jira muxuu ku gaari ee tacbaanka ah? Waa sidii Ha, wallahi waa runtay dee, kiniin liqa waa kiniin buu ku socdaa.
Jo.
Xaqiiqda marka loo hadla dee anigu dee war dee anigu meeshaa layga soo warramaa madaxweynihii meeye, haa, cillad baa igu kacdaye, bal mid kale isiiya aan ku jabiye. U sheeg Khadarow, odayaasha u sheeg ha soo noqdaan, waa isyara huurinayaaye aan ku jabiye. Waaba hurdaaba meesha Jaamac Gabuush baa wada. Hadda xaqiiqda doonaysaan, anigu waa laiga soo nin baa iga soo warrami jiray. Ninka hadda meesha uu ka tegey aqalka gudihiisa ku jira.
Anna yar
Wallaahi bilaahi, ilaah baa iga sarreeya. Ninkaa wuxuu igu yidhi, war meesha waxa ma jiraane, iska quusta niyo, iska quusta buu yidhi, iska quusta.
Wareedha yar baan kugu darayaa Jeeyo inaad hadalka dhamaystay aad iyo Khudbad dheer oo
Haa, ku soco. Maya, waan soo dhigayaa, waan soo dhigayaa un.
Waar.
Maya.
Soo dhig wey.
One minute, waan soo dhigayaa. Waxaa weeyaan reer Somaliland odayna uma maqna, xisbina uma maqna. Shacabka annagu waxaanu leenahay war isku tashada, diyaar noqda. History repeat itself. Taariikhda wixii nagu dhacaynu ognahay si aanay u soo noqon. Qof walboo muwaadina diyaar garoow, dhulka waxba yuuna kaa oolin. Message-kayagu annagu waa taa, fariinta qol walba iyo guri walba iyo tuulo walba ha la gaarsiiyo. War diyaar garooba, taasaan annagu leenahay. Cidina idinma maqna, muxuu ahaa, ceelna idinma qodna. Reer Somalilaanow, shacab ahaan diyaar garooba, shakhsi ahaanna diyaar garooba. Fariintayaduna waa taa. Waa bilaahi towfiiq.
Aad baan idiin salaamayaa. Aan in yar baan ku darayaa horta hadal uu
Inaan malaa waa lagaa soo horreeyey.
Anugu laba midh ku daraa walaalo.
Waaya, soo kaca, soo koob koob, anigan xil damay tahay, waa soo koob kooba.
Aniga lafteyga hawl baan ku yar jiraa wallahi. Hadalkaa baan inaan hadal ka sheego. Horta eeg, Somaliland waxay ku socotay waddo habboon bay ku socotay, laakiin maalinkii xisbigan uu talada ku soo dhowaaday iyo intii ka dambeysay horta dagaal baa lala galay ninkii la odhan jiray Musabix. Dagaalkaa lala galay dadka magaca qabiilla waa loo kala sawiray oo Garxajis baa halkan oo weligoodba la haystay. Waxaasoo dhan nimanka ictisaamiska ah la idhaahdo ee xag jirka ah ayaa soo dhisay Somaliland markii loo taagi waayey.
Laayinkana xaguu ka soo jeedaa magacan dafla wataa?
Yah, yuu ka soo jeedaa maxkooda?
Maba garanayo qolka walla iga caawa ka hor qolka Laakiin
Dafla mee waa tefe tefe weeyaan. Dafla mee waa
Aniga Tafaa Cabdilaahi baa la miyay garan weydeen?
Maya, ku socota kole haddaad Somalilander tahay, usun Somalilander dee hadalka anu qofka hadalkiisaan unbaa bahaleeya.
Waar ku soco, ku soco, ku garan maayaan, ku soco.
Ha, waxa weeye maalinkii hawlahaasu bilaabmeen Somaliland horta halkee laga galaa baa layidhi xag jirku. Anigu ictisaam iyo waxaad magacyada ugu sheegaysaan maqan, laakiin
Dadka caawa yimi laba saddex qof baan ka garanayaaba oo inteeni hore uman ka garanay baan caawa dad badan oo cusub baa yimi, laakiin ku soco, waa dad wanaagsan.
Waan dhegeysanay oo rag wax fahansan baa meeshan jooga oo siyaasaddu iyo halka loo socdaa siday tahay arkaya. Qofaan hadalkiisa diidin maan dhegeysan caawa. Waxa weeyaan Somaliland waxay leexatay markii Muuse Biixi horta uu meesha yimid. Qorshayaasha waa la dhigayey, dhaqaalaha waa la dhisayey, shirkadaha u waaweyn ee Somaliland ka shaqeeya oo dhami waa niman xag jira oo shisheeye gacanta ku hayo oo argagixiso ku daba leh ayaa Somaliland la dhaqaalaheeda ilaa waxa ay ku socoto dhan haysta. Intaasoo dhan way korayeen, way korayeen oo hoos looma eegin. Maanta laakiin koritaankoodu wuxuu keenay inay kursigii u sarreeyay dalka iyaga haysta maanta. Ninka rumaysan Somaliland baa kuu dhisan oo been baad isu sheegaysaa. Somaliland maanta dhisani ma jirto. Xag jir baa qabsaday, ama Ictisaam ula bax, ama Al-Itixaad ula bax, ama Al-Shabaab ula bax, argagixiso aan kuu naxayn baa dalkii qabsatay. Somaliland ma sii
Kamada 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 naga daa inay dafow naga kamada.
Maya, maya, ma daynayo, ma daynayo nimanka kule wadaadaa iyo
Maya, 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 waxa sheegana Arsenal, Arsenal magaca naga daa, waa la xidhi doonaa.
Aftuubka sheegaysaa kuwa afka dumaa.
Waxaanu ka hadlaynaa waxa loo baahan yahay.
Haye, inaadan fahan kelmadda qolalkaa lagu xidhaa magaceeda jooji, wax kale ugu yeedh.
Hala, waan joojinaya, waan joojinaya, waan joojinaya.
Wadaadada xag jirka ugu yeer, wadaadada xag jirka.
Jirkaasaynu ugu yeeraynaa, iyagaana sameeyey nimanka reer galbeedku.
Qolada kubadda ciyaartaa la aadaa iyo waxyaabo badan baa la aadaa.
Waxana iyagaa sameeyey, innagaynu sameeyey, way inagu burburinayaan. Afrika oo dhan baa Somaliland ka soo horjeeda. Marka waxa weeyaan maanta waxa inala gudboon waxa weeyaan sawiradan dadka lagu kala qaybinayo ee qaar lagaga cadhay ega iyagaad markaad adigu Aad maanta lagu leeyahay Subeer walbaa tahay oo meesha waa lagaa helay, iyagaad u shaqaynaysaa, argagixisadaad u shaqaynaysaa. Ka Garxajisee lagu leeyahay meeshaad qabsatan, iyagu u shaqaynaya. Waayo dantoodu waa kala qaybsanaanta bulshada. Marka mar diin bay ku adeegsanayaan, mar qabiil bay ku adeegsanayaan, mar tab kasta oo ay kugu burburinayaan iyo meel kasta oo ay kaa soo geli karaan bay kuu soo marayaan. Marka anigu hadalkayga waxaan kusoo goobayaa, Somaliland maanta waa la badbaadin karaa, laakiin kansarkan xagjirku wuxuu gaadhay heerkii u sarreeyey. Muuse Biixi wuxuu ahaa nin muwaadina. Anigu ololaha ugu xun baan u galay si uu Muuse Biixi u noqon lahaa nin ciidagalaabana. Waxba igama gelin, laakiin waxaan sawirayaa xagjirka ku hoos jiray ee wadana la baxay baan arkayay. Dalkaygaan badbaadsanayay, laakiin waana laka oo dadkii dee iclaamkii iyagiibaa mikrofoon oo dhan haysta, ilaa masaajidadii ka ololeeyeen oo meel kastay ka ololeeyeen. Marka nimanka uu nin ma dhowta hadlaya wuu magacaabayay hebel iyo hebel iyo sheekh hebel. Waxaasoo dhami cadowga noloshaada duulimaadka ku ah, ee dalkaaga duulimaadka ku ah, ee diinta Ilaahay isagu isa siiyey ee u haystay inuu Ilaahay isagu kuu yahay, dhegaysan mayno, waxna ka akhrisan mayno. Somalilandna inay sii jirto waxaanu u baahannahay in aynu gacmaha isqabsanno, midowno, dareenno dalkeeni in cadow qabsano. Waan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad. Markaan idhaahdo qabiilada inaga ilaaliya, waa markaasoo kale. Waxaad helaysaa qof kula dareena oo haddii beydikeed leeyahay cid kale, afar qof oo khaldan qabiilkiisi loo xambaarinayo. Koox baa ina xumaynaysa, kooxdaasina dadka reer Somaliland oo dhan bay ka kooban yihiin. Marka inaynu kooxaha meel uga soo wada jeesano weeye. Weliba yacni waxa weeye dad caruuraa la beertay, wax magarataa, wax qaldan laga dhaadhiciyey, waxa laga dhigay in reer la necebiyey, in reer si kale. Kuwaa laftigooda inaynu qalbiyadooda hanano oo si saxa wax ugu sheegnaa wanaagsan. Waayahay.
Waa run.
Mar walba waa waxaan idiin tilmaama, moogtay, eeg kala qaybsanaanteennu iyo cadowgu sheekadiisa iyo waxyaabahaasiba dhibaatay inoo tahay, moogtay. Marka dadku waa Somaliland, dalkuna waa Somaliland. Inta yaree xun ama aanu aragno inay xun tahayna ayro dhalatay, dee shandadooda ha iska qaataan oo ha iska tagaan. Salaamullahi calayk. Waan salaamaya.
Horta mid baa jirta oo dadkeenna waa inay fahmaan, mid waa inay fahmaan: wadaad xun reer ma leh. Wadaad xun oo shaqaysanayoo tuug ah oo timirta uu ka soo qaatay Khaliijka jimciyadaha intuu bakhaar ku rito iibsanaya dadka danyarta siinin, waa wadaad xunoo reer ma leh. Nin siyaasi oo isagana tuug ah, isaguna reer ma leh. Labadaa arrin dadku hadday kala fahmaan oo dadka laga dhaadhiciyo, wax loo sheego oo la yidhaha war siyaasigan xun awrkuu kugu kacsanaya, berri markuu helana aqal 200,000 dhisanaya, adiga waxba ka heli maysid, waa tuug. Dadku hadday labadaa kala fahmaan, muxuu ahaa siyaasi tuug ah iyo wadaad xun midna reer ma leh. Taa arrinka ha loo fahma reer Somaliland. Ku socda markaa, waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma ku socdaa soo mise cidda iga soo horreysay?
Wasiirka, bal wasiirka in badan fadhiya.
Horta waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Kole idinku waa wada garanaysaa, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Anun baa idinku cusub baan u maleynayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Marka de koley mawduuca idinku hadlana waxa weeye waa Somaliland la wada leeyahay un weeyaan. Dadkeenu in dadka in la ururiyaan way fiican tahay oo dee xagga garashadana way fiican tahay, laakiin dadka in la ururiyo, lasoo wada dhaweeyo oo lays macnaha laga wada hadlo waddanka way fiican tahay. Dadkeenu isku dan un baynu nahayo, waxaa laga wada hadlaya dee nin walba isu xiijinaya waa dalka. Gabadha maasha Allah waa u duceyna, iyadana aad baan ula socday anigu, in badan baan ku xidhnaa, laakiin isma naqaan. Barasho wanaagsan. Waxa weeyaan nin walba halkaa wuxuu fadhiyaa waa dalkaasuu lexjeclo ka leeyahay. Nin waliba halkaa dee wuxuu u hadlayaa waa lexjeclo dalkiisa uu ka leeyahay, mustaqbal dhow iyo mid fogba. Marka waa aragti dheer baynu isugu wada nimi kulligeenba, ma aha wax shakhsiya ka hadli mayno, wax dee inaga dhexeeya oo aan isku hay hanti aan isku haysanaana ma jiro. Waa dalka iyo dadka iyo dadkaa soo dhalan doona iyo ummadda ee soo koraysa mustaqbalkooda laga hadlaya. Kuwii hore waddankan u dhintayna dee waxay u dhimanayeen dee waa inaga un Oo ay u dagaalamayeen oo halkaa u soo gaarsiiyeen. Waxa weeyaan dee dalkani inuu waaro oo dadka ka dambeeyana ay waaraan oo waddankooda gacanta ku qabsadaan oo aanay dee meel kale looga yeedhin. Ilaan maxay ahaydey halganka nolosha meel buu ka bilaabmaa. Marka meella kuma dhammaado, meella kama bilaabmo. Halganku wuu bilaabmaa, wuu socdaa uun, weligiiba wuu socdaa inta adduunyadu jirto. Marka kulligiinba waa mahadsantihiin. Hal qodob baan kusii darayaa un. Kolley anigu waxa weeyaan waa idin dhiibaya insha Allah. Nimaya waxa weeyaan horta maxaynu waddankeenna maxaa yaalla maanta? Anigu dhowaan waddanka waa tegey, waxyaabo badan baan baadhay, si kasta waxbaan u eegay, dad badan baan waraystay, rajis baan sameeyey, baaritaan badan baan galay. Markaan eegay dadkeennu iyo dalkeenna waxaad moodaa in warwar badani uu jiro oo uu taagan yahay. Warwarkaasi lambar 1 muxuu yahay? Dadkii shaki baa galay, waxa la yidhahdo shaki. Shakiguna waa arrin mucjiso ah weeye. Weli maynaan arag dal dee isbeddel baa dhaca, laakiin dalku dee ma bedelmo, ciidana ma bedelanto, cirkuna ma bedelanto, waa sidii Ilaahay ku abuuray un. Laakiin maxaa dhacaa? Isbeddel unbaa yimaada. Isbeddelku waxa weeyaan qofka hoggaanka haya ayaa shaqadii ka taga, qof kalaa meesha yimaada, laakiin systemka waddanku halkiibuu kasii socdaa iyo nidaamkii halkiibuu kasii maxaa yeelay kasii laga sii wadaa. Marka adduunyadana waa saasoo kale. Marka waxaad moodaa oo warwarka ugu badan dadku ay muujinayaan waxa weeye, oo dadku ay ka cabanayaan waxa weeye, berigii hore, waagii hore waxbaa laga caban jiray. Shacabku waddanka kamay warwari jirin, oo umay cidda leadershipka waddanka u ah, leadershipka cidda waddanka hogaaminaysa lagama biqi jirin waagii hore, dowladihii hore, Riyaale, Siilaanyo, mid kale, ilaa maxaa yeelay dee madaxweynahan u dambeeyey. Leadershipka waddanka isagaa hogaamiya, isagaa dadka maxay ahayd dhiirigeliya, isagaa ummaddiisa la hadlo oo qanciya. Sababtoo ah waxa weeyaan isagaa meel madax meel ka sarreysa, isagaa dee ugu sarreeya waddankii. Marka shakiga jira waxa weeye, war dadkani waxaad moodaaba ciddii hogaaminaysa inay shaki ka qabaanba. Eegada taasoo macnaheedu waxa weeye arrin khatar, arrin aad khatar u ah. Waayo kulligeenba waxaad ka dhawaajiseen war shukaantu xaggay u socotaa. Dadkii doorashay galeenoo fayl bay galeenoo cid bay doorteen, wixii ay doonayeen oo ummaddani ay rabtay ma lagu hogaaminayaa? Dastuurkii ay u codeeyeen ma lagu hogaaminayaa? Codayntii ay u codeeyeen ma lagu hogaaminayaa? Wixii ay doonayeen ma lagu hogaaminayaa? Su-aashu waa taa.
Second suginaade bisikay bisikay.
Aynade.
Marka waan tukanayaa in adeere si Dhimbiil markuu dhameeyo wasiirku.
Hay hay.
Su-aasha la isweydiinaya wataa. Marka majority markaad ummadeenna eegto waxay ka warwarsan yihiin mustaqbalkooda dambe, talow muxuu noqon doonaa, talow dalkan xaggee laga hogaamin doonaa, xaggee lagu dari doonaa, xaggee loo beeri doonaa. Marka in warwarkaas yimaada ma ahayn maanta, dadkeena in warwarkaa la geliyana maaha. Weligeena kumaan fakerin anoo intaa leeg Somaliland baan anigu ku indhaqaaday, kumaan fakerinba hogaamiyaa iman doona ummaddu ka shakiyi doonto. Waa wax caqliga geli kara maaha, waa su-aal da'weyn oo madaxaaga daalinaysa weeye. Marka waxa weeye war ummadeenna haddii shakigaas uu galay say u fadhiistaan waa adag tahay. Ummaddani waxbay og yihiin, waxay soo mareen bay og yihiin, wixii dalkan loo soo maray og yihiin, maxay heday qorisu dhiibkay og yihiin ayay garanayaan. Yacniga maaha in ummadda la jabahabaabiyo oo meel khaldan ummadda maxay heday loo tilmaamo maaha. Waxay doonayaan in loo caddeeyo qarannimadooda, waxay doonayaan in loo caddeeyo meesha ay u socdaan, waxay doonayaan in loo caddeeyo wixii ay doonayaan. Shaqadoodii ma socotaa? Ma muuqato, waan aragnaa 40% ma muuqato runtii. Marka taas waxa weeye, marka waxaad moodaa xukuumaddu inay shacabkii iska hor keenayso oo ay leedahay kaca. Haddii shacabku u kacaana waa mid subxaan Allah, dee fadhiyi maysid meesha. Cashuur bixiye waa iyaga, waddanka dowladda laguu sheegaya waa shacab. Shacabkaaga haddaad khiyaamayso ma fadhiyi karaysid, mana maamuli karaysid, mana sii joogi karaysid. Taa horta ku talagal, meel dhigo, meel ku qoro. Dowladihii adduunka soo jiray ama ilaa boqorradii hore haddaad Taariikhda dib u baadho, dib u aad dib u eegto, nin kastoo meel awood ku lahaa oo meel ku haystay, shacabkiisa ayaa ka muquuniyey oo ka riday oo ka tuuray. Aakhirkii taladii shacabkaa yeeshay. Marka anigoo xukuumadda aan aada ugu fogaanayn oo aanu ku dheeraanayn, haddana waxaan leeyahay, warniyow, arrintani waxay u baahan tahay in ummadda loo caddeeyo meeshaad wuxu wadaan iyo sida iyo maxay ahayd yoolka aad tiigsanaysaan. Ummaddan u caddeeya oo u sheega. Hadal badani waxba ma taro.
Welcome to the Reach. Now you're gonna need a tough team, or the other crews will blast you and
Marka maanta in la soo haweysto maaha gobollo degan oo Somaliland oo 34, 30 iyo intaasoo sano nabad ku nool oo xayndaabkii Somaliland ku jira, in la soo haweysto oo jabhadi ay soo hubayso oo weliba la daayo ilaa iyo eg. Waxa la yidhi balaayo waa laga hortagaa. Iminka dowladaha adduunyadu waxay markaad u fiirsato khatar dalkooda ku soo socota hadday arkaan, way ka sii hortagaanba, ma sii eegtaan. Waa adiga arkay maanta meesha la ismarinayo. Marka in la fadhiyo oo dadkii maxay ahaydey dalkoodii weerar lagu noqdo oo haddana aad mooddo inaan shaqa soconin, waxa weye waa baylaha muuqata wey oo aan layska dhayalsan karaynin. Qodobka labaad waa dalkii waxaad moodaa in arrimo diimeed ay ku soo badanayaan. Niman xagga diinta aad mooddo u tanjeera ayaad moodaa inay madaxa iskaga duubayaan siyaasaddii waddanka oo cunaha iskaga duubayaan, oo aad mooddo inay awood leeyihiinba. Waxaan xasuustaa maalintii halkan oog ciidanku yimaadeen oo dibgurashada ay sameeyeen, cidina ma soo eriyin, iyaga dhibaatadaas u keenay baan anigu qabaa. Waayo sababtoo ah waxaad mooddaa in madaxa lala soo wada kacay oo la moodayba ciidankii qaranka in la wiiqay oo awooddii Somaliland la wiiqay. Marka nimanka iminka aynu sheegayno xukun bay raadinayaan, way caddahay. Waxay raadinayaan inay awood yeeshaan, waxay raadinayaan inay dadka muquuniyaan, laakiin jawi hoosay ku socdaan simaan loo fahmin. Waxay doonayaan inay meelo aan fahmaynin inay kaa soo galaan bay doonayaan. Way yar yihiin inta maxay ahaydey hadda realitiga Somaliland u heelan way yar yihiin, laakiin siyaasadooda way qarsoon tahay. Xukuumaddana gacansaar bay leeyihiin, waana caddaynaya haddii caddayn ka baahataan. Aad bay xukuumadda ugu milmeen oo ugu dhex jiraan. Xukuumadii hore waddanka soo maray way iska ilaalin jireen nimankaas. Iska daa inay magacaabaan, xitaa waxay aad bay uga dhuuman jireen xagga siyaasadda, way ka dhuuman jireen, ma soo geli jirin. Haddeerna waxa weyn way ogtihiin oo meel walba way joogaan, xafiis walba way joogaan, xitaa wasaaraday leeyihiin. Anigu waan caddaynayaa, qaar baa wasaarada madax ka ah, laakiin inaan halka magacyadooda ka sheego ma rabo. Marka awoodda waa step step. Marka arrimahaasoo dhan baa jira. Marka dadkeennuna waxa wanaagsan in ay wax baadhaan oo wax darsaan, wax walba way iska ilaawayaan. Marka nimankaasna hadday soo dhex galaan siyaasadda, hadday soo dhex galaan, meeshay ku xidhan yihiin iyo ciddii la shaqeeyaan iyo maxay ahayd meeshay wax ka qaataan iyo cidday meeshay wax u wadaan, intaba waxa weeye way cadda, waa la arkaa, way muuqataa. Rag badan baa halka ka hadlayay, nin waliba run buu sheegayay, waa run, waa xaqiiqa. Marka nimanyow, waxaan anigu kaga baxayaa uun, war dalkeenna iyo dadkeennu maanta baylah baa ka muuqata. Waa in loo kaco oo gacmaha la isqabsado oo dadku meel uga soo wada jeestaan baa ayaa muhiima. Taasi muhiimaddu waa taa. Xukuumadda way ku khasban tahay dadka, xukuumadda inay dadka ku hogaamiso sidaas saxda ah way ku khasban tahay. Haddaanay hogaamin karaynin, dee idinku waa ogtihiin, shaqadiina qabsanaysaan. Aad ba mahadsantihin.
Adiga mudan. Dhimbiilo, kusoo dhawownada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsan tahay dhammaantiin, aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya in waqtiyadiinu aad idinku wanaagsan yihiin. Ilaahay naga duwo balaayooyinka soconaya. Intaa kabacdi haddaan Yaro dhaafo yar. Dee waa aragteen arrimaha nimanka kasoo cusbaananaya magaranaysa bariga Sool iyo bariga Sanaagba oo ay dagaala yihiin. Halka haddaan taa kaga yar tago, waxaan doonaya inaan dib ugu yaro noqono xukuumaddii hore ee Muuse Bixi. Dhibka iyo problemka jira inaad ogtihiin kala muujiye. Ninkii la odhan jiray Farmaajo ayaa wuxuu yihi sidee baynu u burburin karaynaa Somaliland? Deedna arrinka isla qaatay, wuxuu yihi waa inaynu gallaa nimankaa waxaa hayo hogaamiye nimanka la yidhaahdo oday dhaqameedyada. Marka oday dhaqameedyadana waa maraynaa, ama lacag hala isticmaalo ama wixii la doonay hala isticmaale, nimankaa hawshooda inaynu gallaa, deedna nimanka halkaa laga burburiyaa. Arrinkii markaa dowladdii hore Muuse Bixi wixii ma garanayo markaa dee inuu fahmay baan mahaynaya, laakiin waa kii dee cagta cagta u saaray nimankan odayaasha ah iyo especially weliba wadaadada. Marka saameyn badan kuma lahayn oo isagaa wixiisa watay oo yacni dee intan ku nabad qabnay intaasina waa kii lahaa xataa haddaan soo baxo waan xirxirayaa oo nimankaa midba meel baan ka tuuraya. Dowladdana arrinkii ayuunbay magaranaysaayey odayaashii iyo wixii magaranaysaa la yaacayay bay madaxa saartay. Dabeedna waxay istiri kuwana ku kaxaynaya, dabeedna waa ta halkaa maanta inala maraysa. Shaydaanka waxaa la yidhi markaa dhigta aakhira la tago intuu dadka hufiyaa wuu hadhow yahay innii barii'un minii innii akhaafu allaha rabbal caalamiin. Anigu Ilaahay baan ka baqayaa, iyagu dee niman dee qof walba isaga wixiisa isku waday. Arrinka markaan u socdaa waxa weeye dowladdan iminka ama xukuumaddan iminka meel allaale meel wax ka qabato, ninkaa cidla laga tegay buu noqon, meel allaale meel wax ka qabatay meel aada toona garan way garan laadahay. Dee problemkana waad ogtihiinoo si qaawan maaha, waa si qaawan ayay Soomaaliya ma garanaysaa meeshaa dee nimankaas iyo nimanka Chinaha la yihahdo iyo nimanka Turkiga la yihahdo mar dhow baan akhriyay, iyo especially nimanka Turkiga la yihahdo, weliba Qatar oo iyaduna waa aragtay dekeda Berbera inay ma garanaysaa meel aad u halisa ama halis ku tahay dhaqaalaheeda iyo ma garanaysaa iyo dee amnigeeda saan u gartay say.